Dadaalaha wuu gaaraa ayay Soomaalida dhahdaa. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa hambalyadii ugu horreysay ama guushii ugu horreysay. Haddii aad dadaashid oo aad dadaashid oo aadan ii jabin, waxaa waaye guushaada waa gaaraysaa. Guushii ugu horreysay oo maanta aan gaaray waxay tahay aan idinla wadaago aan rabo intaanan u gudagelin barnaamijka ama sheekadaan idiin wado, waxay tahay ayaantanba Facebook, maxaa lahay, YouTube-ka waxaan ku hayay howlo badan ayaan ka hayay, maasha Allah. Mar hore ayaan waxaan helay, adiga hadda wuxuu sii marayaa subscribe-kayga 3000 ayuu kusii dhowyaa maleyna ama 2000 iyo xoogaa waaye. Dhinaayo kaliya waxay ahayd 4000 oo daawasho ayaa i dhinneed. 4000-na maanta ayay isbuuxisay oo maanta ayay soo afjarmatay. Marka hadda waxa aan sugaaba waxay tahay aqbalaadii YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa in laga sugo one week ama 2 week, 2 isbuuc ama hal isbuuc oo kale inay soo dhacdo. Haddii ay markaasi soo aqbalaanne, waan idinla soo wadaagi doonaa si haddaba aan idinkugu wadaagay guushii ugu horreysay. Aan idin raacina waxay tahay, haddii aad tahay YouTuber cusub, waxaan kuu sheegayaa inaanan ka niya jabin YouTuberka. Maalintii waxaa soo gelisaa dhowr video, laba video, saddex video, haddaba inta ay ka gaaraysid soo geli, ha ka caajisin. 2 maalin ama isbuuc markaa wadwado a isdhihin waxaan maba soconayan, maxaa waay, way adag tahay dhabtii, way adag tahay marka ugu horeyso inaad hesho 1000 subscribe, way adag tahay inaad hesho. Laakiin waxay tahay midda meesha taalo aan idiin sheegayo waxay tahay inaad idinka isa saacidaan YouTuberada cusub, inaad isa saacidaan oo aad macnaha qofkii adiga subscribe kuu saaro, haddii uu YouTuber yahayna adigana aad subscribe u saarto, hadduu asiga bilaayo adigana bilawta oo subscribe aad isku saartaan, kan kale subscribe kuu saaro adiga aa u saarto. Halkaasi waxaa ka dhalanaysa inaad idinkana aad iscaawisaan oo aad ka mira dhalisaan guusha aad raadinayseen. Intaasi kadib markii aan kaga soo gudbo, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko gaaban ayaa idiin wadaa oo xigmadeysan. Sheekadaasi waxa ay ka hadlaysaa qofka waxaa haysta wixii uu haystay doonayo wax kasii badan raadinayo. Haddaba sheekadan intaana gudaha u galin, in yar oo xayeysiin ah dabadeed waan isku soo noqonayna insha Allah. Markii aan dib iskugu soo laabanay sheekadii ama xigmadda gaabneed aan idiin wada waxa ay tahay, beriba waxaa jiray nin iyo xaaskiisa iyo caruur uu lahaa. Ninkaas iyo qoyskiisaba way ay ladnaayeen, waxaa weye waxna way haysteen. Laakiin xigmadda meesha ku jirta ayaa waxa ah, haddii adigoo wax haysta aad maanta sii raadayso waxaan wax kasii badan, inay khasaaro ama dhibaato ay kugu dhici karto. Sheekada tan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ninkan iyo qoyskiisa waxay iska ahaayeen dad iska ladan oo waxaa weeye adiga meel dhaxaad ama iska ladan ayay ahaayeen, qof walbaba sidoo u garanayo. Waxaa u joogay qoyskani digaagad ayaa u joogtay, mise mir digaagad ah mise hal doora ayaa u joogtay. Digaagadaasi waxay u dhali jirtay maalintiiba xabad ukuna ayaa u dhali jirtay oo dahab ah. Xabadii ukunta oo dahabka ee u dhali jirtay ninkii maalin walba hal xaba ayaa dhashaa. Ninkii wuxuu dhahay, dooro digaagadan ama dooradani sidee ukumaha ugu jiro dhan aad ugu soo saari kartaa oo dibadda aad ugu keeni kartaa si aa hal mar wax badan aa u hesho? Ninkii wuu fikiray, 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 fikiray. Fikirkiisa wuxa uu siiyeyba digaagadii mirta ukuna u dhali jirtay in uu bireeyo si uu uga soo bixiyo ukumaha dahabka ah ee dhexdeeda ku jiro. Ninkii fikraddii in badan ayuu ka fikiray. Markii dambe fikraddii way ay la fiicnaatay, wuuna ku dhaqaaqay fikraddii. Wuxuu sameeyey, digaagadii ayuu maalintii dambe soo qabtay, wuu una bireeyey. Digaagadii wuu kala beeray ama dhexdeeda ayuu kala jeexay si uu ukumihii ay maalintiiba hal u dhali jirtay hal mar uu u wada qaato si wada jir ah. Markii uu bireeyey oo dhexdeedii kala jeexay, ninkii digaagadii ukun muusan kala kulmine, wuxuu kala kulmay dhiig iyo hilibka dhexdeeda ku jira iyo calooshii iyo wixii dhexdeeda ku jira ayuu kala kulmay. Meeshaasi waxay kutusaysaa, iska daa mirti digaagada ee maxaa mirti halka xabe ee u dhali jirta iska dhaafe, waxba xataa ma uusan ka helin. Marka waxay kutusaysaa, shay haddaa haysatid, haddaa is dhahdid shaygaani wuu kusii badana ama sii badso, waxaa laga yaabaa mirti aa haysatay in aa weydid. Qoyskaasi way idlanaayeen, laakiin ninkaani markuu fikradani ku dhaqaaqay oo digaagadii halka xaba ukun u dhali jirtay uu bireeyey, digaagadii way daysay, mirta ukunta loo dhali jirtana way ay daysay. Qoyskaasna waxay kusoo aruureen farqi iyo faqiirnimo ayay dhexda ka istaageen. Waxaan istaajiyey waa aabbaha qoyskani oo isla Soomaalida waxay dhahdaa waxbadsi waxbeel ayay leedahay. Sheekadaasi xigmadda leh waxaan umalaynaya aad iyo aad inaa ugu faa'iideen. Mar labaadna waxaan idinkugu hambalyanayaa sida Qiimaha badan iyo qaayaha aad igu xiran tihiin. Had iyo jeerna mar walba waxaan idinka codsadaa inaad subscribe-ka i saartaan, gambaleelkan aa furataan, like gareysaan. Like-gana ayaana layska baqaynin, like-ga ha la isku saaro, subscribe-kana la isku saaro, gambaleelkana ha la isku furo. Qofka haddii aad maxaa lahay subscribe aa u saarto, gambaleelkana aa furanin, micnaheeda waa shaah aan sokor lahayn. Haddaba haddii aad qof subscribe u saarto, gambaleelkana waa inaad furataa, si qofkaasi waxyaabaha soo dhiga aad ula socoto, ay kusoo dhacaan oo aad u daabato, oo asigana views u helo. Adigana markii aa wax dhigto, si asiga ugu dhacaan uu ku daawado oo adigana aad views u heshid. Aad baan idin salaamaya. Waa brotherkiina oo mar walba idinkaga tagaya. Soomaali meel walba ay joogto, one love. Videogan videoga xiga, insha Allah, inagoo caafimaad qabna, baraara iyo bashbash ayaan isku soo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay salaama.